Wasaaradda caafimaadka ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in guud ahaanba dalkaasi uu ka bilaabi doono tallaal ballaaran oo lagaga hortegayo cudurka COVID-19. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Mikhail Murashko ayaana si rasmiya u sheegay in maxadka cilmi baarista qaranka ee Ruushka ee loo yaqaano Gamaleya uu si rasmiya u soo gebagabeeyey tijaabooyin kala duwan oo lagu diyaarinayay tallaal lagula dagaalami karo cudurka COVID-19. Waxaana uu wasiirku intaa ku daray in tallaalkan uu hadda diyaar ku yahay xarunta cilmi baadhista, marka la gaadho bisha Oktoobar ee soo socotana guud ahaanba dalka Ruushka oo dhan uu ka bilaabi doono, iyadoo gebi ahaanba dadka Ruushka laga tallaali doono cudurka halista badan ee COVID-19. Iyadoo ay jiraan hanaan kala duwan oo ay dejisay wasaaradda caafimaadku oo lagu fulinayo tallaalkan, ayaa wejiga koowaad waxaa lagu bilaabi doonaa dhakhaatiirta iyo macallimiinta ka howlgala dalka Ruushka. In ka badan 84,000 oo qof oo uu soo ritay cudurka COVID-19 ayaa ilaa hadda laga diiwaangeliyey gudaha dalka Ruushka, halka sidoo kale tirada dadka cudurkan ugu dhintay gudaha dalkaasina ay kor u dhaafayso 14,000 oo qof. Sidaana Ruushku waxa uu hadda kaalinta afraad kaga jiraa kala horeynta dalalka dunida marka la eego saameynta uu ku yeeshay cudurkani. Si kastaba ha noqotee, waxaa muuqata xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Putin ee ka talisa dalkaasi inay dadaal weyn ugu jirto sidee u xakamayn lahayd cudurka COVID-19 ee kusii faafaya dunida.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.